Dad ayaa ku dhintay roob mahiigaan ah oo ka da'ay magaalooyin ka tirsan waddanka Jabuuti. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa roob mahiigaan ah waxa uu ka da'ay waddanka Jabuuti, iyadoo la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 5 qof. Roobka ayaa si xoogan waxa uu uga da'ay magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Shanta qof ee geeriyootay ayaa saddex ka mid ah meydkooda la aasay, halka laba dumar ahna uu daadka qaaday oo meydkooda ilaa iyo hadda la la'yahay. Dhibaatada ayaa ka dhacday xaafadda Balbala ee duleedka magaalada Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, oo booqday halka ay saameyntan ka dhalatay, ayaa shacabka u sheegay inay garab taagan yihiin, isaga oo dhanka kale uga tacsiyeeyey ehelada shanta qof ee ku dhintay daadka ka dhashay roobka ka da'ay waddanka Jabuuti. Daadka ka dhashay roobka ayaa sidoo kale burburiyey dhismayaal badan oo ku yaala xaafadda Balbala oo ka mid ah xaafadaha waa oo ah halka xaafad oo keliya ee Jabuuti, kuwaas oo ay ku yaalaan guryo cooshado ka samaysan. Sidoo kale waxa ay joojiyeen baaritaanka cudurka COVID-19 oo ay dowladda Jabuuti waday, taas oo beddelkeeda loo weeciyey gurmadka dadka uu saameynta ku yeeshay roobka mahiigaanka ah ee ka da'ay magaalada Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa wax ka beddeshay xilliga bandowga habeenkii ee saaran magaalada Muqdisho. Maxamed Bootaan ayaa warkan inoo haya.
Wax ka beddelka bandowga ee habeen ee saarnaa magaalada Muqdisho ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in laga soo saaray bandowga bilaabanaya 2 saac in laga soo raray bandowga bilaabanaya 2 saac islamarkaana laga dhigay 1 saac habeennimo, aysan soco karin shakhsi, looguna baaqayo dadka in guryahooda ay joogaan ka hor inta aan la gaarin 1 saac, ciidamada inay ku amran yihiin inay xadidaan isku socodka wakhtigaasi.
Waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan bandigu lasoo hormarinayo muddo hal saaca, waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroor. Qodobkaas inuu waadix yahaan u malaynayaa. Hal saac baa lasoo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aanu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galab. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxa loo yaqaano tegawey ama qaado oo soco.
Bisha soon ayaa waxay tahay bil cibaado ah oo dadka ay camraan masaajidada, waxaana meesha ka baxaya in habeenkii laisku yimaado masaajidada oo la cibaadaysto.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay amaro iyo go'aano ku socda dhammaan masaajidada ku yaala dalka. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano ku socda dhammaan masaajidda ku yaala dalka lana xiriira cudurka coronavirus. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in iyada oo la tixraacayo kulankii culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay soo saareen 24 qodob oo ku socda imaamyada masaajidda iyo dadka u tagaya inay ku cibaadaystaan masaajidda. Qodobada war-saxaafadeedka ayaa waxaa ugu muhiimsan in la badiyo qur-aan akhriska, lagana qunuudo masaajidda shanta salaadood, in dadka loo sheego inay xaaraan tahay dadka qaba ama isaga shakiya cudurka inay tagaan masaajidda, sidoo kale dadka qaba cudurrada sokorta iyo dhiigkarka inay guryahooda ku dukadaan. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku amartay dadka masaajidda ku dukanaya inay kala fogaadaan, sidoo kale la xiro qaybta weysada masaajidda.
Qof walbana uu gurigiisa kasoo weyse qaato. In masaajida loogu deeqo qalabka lagu baaro heerkulka qandhada qofka inta uu gaarsiisan yahay. In salaadaha waajibka ah waqtiga la dukanayo lasoo gaabiyo iyo qodobo kale.
Dad ka cararaya ama ka baxsanaya COVID-19 kuwaas oo ka soo hayaamay dalka Jabuuti ayaa soo gaaray deegaano ka tirsan Somaliland. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo hayo.
Saacadihii lasoo dhaafay dad badan oo la sheegay inay ka yimaadeen deegaano ka mid ah dalka Jabuuti ayaa waxa ay soo gaareen magaalooyin ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Wariyaal ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dadkaasi oo isugu jira rag iyo dumar da' ah ay soo gaareen magaalooyinka Boor ama Gabiley, iyagoo aan soo marin magaalada xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ku taala ee lagu magacaabo Low iyo Cadde. Sida wararku ay sheegayaan in dadkaasi badankooda ay deegaanada Somaliland soo galeen ayaa waxay yihiin kuwa doonaya in ay cudurka coronavirus ay kaga soo carareen dalka Jabuuti ee cudurku uu si ba'an u saameeyey, islamarkaana tiro ku dhow 1000 qof uu soo ritay dalkaasi Jabuuti cudurka coronavirus, iyagoo dadkaasi sheegay inay ka cabsi qabaan cudurkaasi. Xukuumadda Somaliland guddiyada u qaabilsan ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa ilaa iyo hadda wax dabagal ah ku sameyn dadkaasi ka yimid dalka Jabuuti ee laga helay kiisaska badan ee cudurka coronavirus ee soo gaaray deegaano ka mid ah Somaliland. Magaalada Boorame iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayay dadkaasi badankood soo degeen, iyagoo kasoo gudbay xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Goobaha kontaroolada ayay dadkaasi ka dhuunteen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, gaar ahaan kuwooda qaabilsan gobolka Awdal. Waxaana ay sheegeen in sababta ugu weyn ay tahay inay diidanayeen in dadkaasi dib lagu celiyo dalka Jabuuti. Ku dhowaad 800 oo ruux ayuu cudurka coronavirus soo ritay dalka Jabuuti, iyadoo mas-uuliyiinta dalkaasna ay sheegeen in cudurku uu si ba'an u saameeyey shacabka kadib markii dalkaasi saldhigyada kala duwan ee caalamka uu ku leeyahay ay yimaadeen dad ajaanib ah, kuwaasoo qaarkood laga helay cudurka coronavirus islamarkaana faafiyeen, waa sida hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta dalka Jabuuti.
Koox la magac baxday Al-Shabaab ayaa in ka badan 50 ruux waxa ay ku dileen waddanka Mozambique. Booliska waddanka Mozambique waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan koox la magac baxday Al-Shabaab in tuulo ku taalla waqooyiga dalkaasi ay ku dileen 52 ruux oo shacab ahaa. Afhayeenka booliiska waddanka Mozambique ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dadkaasi la dilay badi ay ahaayeen dhalinyaro diiday inay ku biiraan ururka Al-Shabaab ee ka aasaasan dalka Mozambique. Waxa ay si arxandarraa u dileen 7dii bishan dad diiday inay ka mid noqdaan ururkaasi. Qaarkood ayaa la gowracay, kuwo kalena waa la toogtay, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan dilkooda uu uga dhacay tuuladaasi. Dowladda tallaabo ay kaga jawaabayso ayay qaadi doontaa, ayuu yidhi afhayeenkaasoo hadlay booliiska waddanka Mozambique. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah, gaar ahaan dhalinyarada ku nool waddanka Mozambique, inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka la magac baxay Al-Shabaab ee ka aasaasan waddanka Mozambique. Ma jiraan wax sheegasho ah oo dhankooda ka soo baxay kooxdaasi la yidhaahdo Al-Shabaab, marka laga soo tago hadalka afhayeenka booliiska dowladda Mozambique ee ku aadan dadka badan ee lagu dilay waqooyiga dalkaasi. Kooxda la magac baxday Al-Shabaab ayaa ka dagaalantaa waqooyiga dalka Mozambique, waxaana la ogeen inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, iyada oo kooxdaasi ay horey dilal dhowr ah uga geysteen waddanka Mozambique. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xarig magaalada Baydhabo loogu geystay wariye ka howlgala magaaladaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xabsi ku yaala ku xiran weriye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo idaacadda VOA laanteeda Soomaaliga uga warrama deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana sababaha xarigiisa ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan ayaa sheegay in sababta loo xira ay tahay Inuu baahiyey war ku saabsan in saddex haween ah la kufsaday lagu kufsaday inta u dhexaysa degmooyinka Wallaweyn iyo deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana mid ka mid ah oo 4 sano jir ahayd ay ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Baydhabo. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay jirin wax siyaasad la xiriira oo uu xiran yahay waryahaasi.
Dowladdu waxay waraysiyo badan la yeelatay isbitaallada ku yaala magaalada Baydhabo, iyadoo raadinaysa xogtan wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh uu ka gudbiyey magaalada Baydhabo oo ah in inantaasu ay dhimatay, dadkeeda iyo famligeedaba ay aasteen. Waxaa soo baxday inay tahay war been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn oo aan xigasho lahayn. Wariyuhu marka uu xogta maqlo inuu raadiyo waa shaqadiisa, dabadeetana uu baaritaan ku sameeyo, xigashana uu helo waraysi ama maqala ama muuqaala oo caddaynaya waxa uu sheegayay si aysan berrito ugu soo laabanina uu diyaarsado, sidoo kalena uu dhinacyo kala duwan waraysto haddii nidaam iyo dowlad ay ka jirta deegaanka markaas uu ku shaqeeyo iyo waxun dowladnima inay ka jiraan. Wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh warbixinta uu VOA ka sii daayey ma lahayn xigasho, ma lahayn caddaymo codah, ma lahayn caddaymo muuqaalah. Sidaa daraaddeed markii aan xogtaas maqallay oo aan in muddaba daba taagnayn, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay ayaa ka codsaday, ku soo eedeeyey Mukhtaar Maxamed Catoosh, kana codsaday maxkamadda gobolka Baay waaraan soo qabasho. Kadib maxkamadda waa ay ka ogolaatay ee gobolka Baay shalay oo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo Ugaas Xasan ku magac dheer oo ka hadlayay waxa maamulka uga jawaabayo xarigga suxufiga lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Catoosh oo maalmahanba ku xiran magaalada Baydhabo iyo waxa uu salka ku hayo.